Ceeshaas waxaa ugu muhiimsanay Mareergur ku yaalla, waxaa ugu muhiimsanay ceel la yidhaha Gujaale, uguna magac weyn.
Mar ayuu ahaa isha keliya ee biyood ee dadka iyo duunyada deegaankan ay ka helaan biyaha, halka mar kalena uu ahaa kan keliya ee laga tiriyey gabayo isugu jira guubaabo, goodis iyo guurow.
Rugta Ceel Cad nimankii fadhiyey ee ruugga cayr jabiyey iyo gaalka soo roga rasaas iima kala roona. Nimankaa rugta Ceel Cad fadhiyey waa Ogaadeen.
Daawade, tani waa sheekada xiisaha leh ee Gujaale oo ah ceel taariikh fac weyn ku dhex leh bulshada deegaankan, isla markaasna ku yaala magaalada Mareergur ee gobolka Galgaduud. Haddaba yaa sameeyey ceelkan? Muxuu yahay magaca Gujaale? Maxayse ahaayeen gabayadii laga tiriyey Gujaale? Mase og tahay in ceelkan ay diriiru ku dhex martay in ka badan shan qabaa'il oo ka mid ah qabiilada ugu tunka weyn bulshada Soomaalida dhexdeeda? Cabdulaahi Macalin Cabdulle waxa uu ka mid yahay garcasta magaalada Mareergur, waxa uuna noo dul kaxaadin doonaa taariikhda ceelkan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Mucalim Cabdulle. Horta meeshan waxaa la yidhaha degmadan Mareerguraa la yidhaha markeeda hore. Mareergur waa magaalo fac weyn, waa magaalo magaalan markii la magaalayo hadda waxaa laga dhisay hal qarni adigu 150 sano ayaa dhismaheeda u horreeyay. Dhuusamareebay isku waqti yihiin. Waxaa ka horreeyey oo ilaa 400 oo sano sida taariikhda aan ku hayno ay lahayd ceel biyoodyo la cabo oo ceel gacmeedyahay lahayd. Ceeshaas ummadda cabi jirtay, qoloba maray gacanta ku haysay deegaankan hadda Mareergureed, Mareergur iyo deegaankeeda qoloba maray gacanta ku haysay ilaa muddo 400 oo sano ayaa ceesh ayay ahayd ceel la cabo ayay ahayd Mareergur sida taariikhda aan ku hayno. Meel la cabo oo ceel la cabo leh oo biyo leh oo aan ceeshu aysan go'ayn haddii 24 saac la cabayo. Ceeshaas waxaa ugu muhiimsanay Mareergur ku yaalla, waxaa ugu muhiimsanay ceel la yidhaha Gujaale, uguna magac weyn, isaga ugu magac weyn Gujaala la yidhaah. Taariikh badan, taariikhdiisu waa fog tahay, taariikh badan uu leeyahay. Ceelkaas sidaan taariikhda ku haynana 400 oo sano waa qodan yahay. Haddana afkiisii waxaa ka bannaan haddii la tago waa kan ceelkii waa la dhihi karaa. Waa la dhihi karaa. Ceelkaas sidaan taariikhda ku haynana waxaa qoday niman Hawiye ah oo Hawiye ka ah, niman la yidhaahdo dadka la yidhahdo Jambeelle Hawiye, dadna u yaqaano Ujuuraan. Lixda ilma Hawiyahay xibin ka yihiin. Lixda ilma Hawiyahay xibin ka yihiin. Nimankaasaa kowdii qoday sida aan taariikhda ku hayno. Niman kale oo Hawiye ah ayaa ka qabsaday oo ku dirireen oo dhib badan u kala gaaray sidaan taariikhda ku hayno. Annaku ma inaan joogin, laakiin taariikh ahaanaan u haynaa, qoraalan ka haynaa. Nimankaas dagaalku dadku dadna xataa waxyaabo badana dadku adeegsada, haddiisan xataa ka tira badnayn dadaa waxay adeegsadaan wax la yidhaahdo curaafiye waxa la yidhahdo. Wax badan ay u adeegsadeen waa ka kacsheen nimankaas. Shiiqaal niman la yidhahdo waayo, Hawiye waa ka kiciyeen. Markay ka kacsheen kabacdi na waxaa Shiiqaal meeshii ugu yimid niman la yidhahdo Daarood. Juuraan kabacdi Shiiqaala waddankaa degtay, Daaroodaa ka kiciyeen niman la yidhahdo Daarood oo Mareexaan, Ogaadeen, Majeerteen. Aaggan deegaankan Ceel Cad la yidhaahdo halkan ku yaalo Dhuusamareeb ka bilowda, nimankii hore u jooga waxay ahaayeen Ogaadeen. Nimanka la yidhahdo Makaahil, niman la yidhaahdo waa badan Gumcadle, niman Muuse Gumcadle, rag badan ceelkan Bulcalle oo qadiimiga gacanta waxa ku hayay Ogaadeen. Halkan Mareexaan, Majeerteen, sidaasaa dadku ahaa. Nimankii Sheeqaaleed nimankaasaa ka kiciyey, waa ka saareen meeshii. Hawiyihii kale sida Habar Gidir oo kale, Habar Gidiraa dagaal kula gashay. Marka haddana dadku waa iska samanu jaahiliyay ahayd, dowlad ma lahayn, dhexe ma lahayn, gumaysi isticmaar aan wax u kala celaaya la aragaa waddanka haystay oo sida Ingiriis iyo Talyaani kale qoloba mar imaanaysay, wax u naxayaa ma jirin dadku. Marka xooggaas qoloba qoladii ka xoog badeeday meesha ka qabsan jirtay. Habar Gidir waxay markii hore dagaal la galeen niman la yidhaahdo nimanka Ogaadeen. Dagaalka markii la galeen Habar Gidir sida Cayr oo kale ku soo aaday, Cayr waa ku jabay. Marka ninkii Cayr lahaa oo gabyaayey wuxuu yidhi gabagii wuxuu ka bilaabay: "Rugta Ceel Cad nimankii fadhiyey ee ruugga cayr jabiyey iyo gaalka soo roga rasaas iima kala roona."
Nimankaa rugta Ceelcad fadhiyey waa Ogaadeen, Ogaadeen bay ahayn. Ceelcad nimanka fadhiyey, Ceelcad waxaa la yidhaha Dhuusamareeb, Bulcalle ilaa Ceelbuur, dhulka Ceelcadaa la yidhaha. Marka maalintaas markii cayrkii ku jabay, waa ka gabaga tirina, macnaha rasaas waxaa ka muuqata meesha ciidan la'aan kale ma jirin, rasaastay ku bateen nimankaana ka rasaas waa ka rasaas badnaayeen. Marka wuxuu yidhi rugta Ceelcad nimankii fadhiyey ruugga cayr jabiyey iyo gaalka soo roga rasaas iima kala roono buuri.
Waa isticmaalkii muu ka hadlayaa marka?
Gaalka waa isticmaarkii rasaas ka qaateen.
Waay.
Oo nimankaa isgarab taagay rasaasuu siiyey oo Soomaalidii dhexdeeda isku diray. Maalintii dambe ayaguna waddanay aadeen, rasaasay soo heleen, wadankii waa laga saaray, Etoobiya la gelshay, Ogaadeen waa laga saaray. Ceel Cad oo dhan waxaa la wareegay cayraa la wareegay. Taa sidaasay ahayd. Gujaalaa soo haray. Gujaala marka waa lagu diriray, waxaa ku diriray Habar Gidir iyo Mareexaan.
Iyo Mareexaan.
Iyo Mareexaan. Ilaa sagaalka cadalo ku taalla Gadoon iyo Godin Labe iyo Gidhays iyo Iidoole iyo waxaasoo dhan, sagaalka cadalaba iyagaa haystay. Cadalayaal macnaha waxa weeye ceel biyale waay. Marka wixiiba awooda looga saaray.
Mareexaana laga saaray.
Mareexaana laga saaray, waa laga saaray. Habar Gidira ka saartay. Haddana sidii yow gacanta ugu jira ceelkan Gujaale, Habar Gidir oo alaana gacantooda ku jira.
Way, waxaa jiray sumado sida noo sheegto hordhicii ceelka qarniyadaas dadkii soo kala dhexloo kale.
Maalintaas ha markii waa sax, waa waxaa jiray ceelkaas nimankii u horreeyey oo Ujuraan la dhihi jiray, markay qodeen biyana yeeshay, sumaday ku dhigeen ceelka salkiisa meel wax yar biyaha korkooda ayay calaamadii ku tiila geelooda. Weliba dad xoolaha dadku geelu qiimay jiray. Waxaa la qiimeeyaa marka sumadda geela lagu dhigo. Sumaddii geela ay ku dhigi jireen ay ku dhigeen, salka uga dhigeen. Markii Sheeqaalu timidna sumad la yidhaha Kawaawiyo geela ay ku dhigatay ku dhigtay. Markii nimankan kale oo Daarood qabsadeenna iyaguna sumadooday ku dhigteen. Habar Gidir markii ay timidna toodii ku dhigteen. Afartaa sumadood uu hadda leeyahay ayaa Gujaale.
Way, marka Gabayadii la iswadaarsaday xilliyadaas haddaadna la wadaagi lahayd laba iyo hal ka mid.
Taariikhdiisu saas waa. Gabayahaas waa badnaayeenoo haddee markii waddan colaadu meesha ay ka jirto dagaal ou dhaco, gabagu waxa weeye ninkii guulaystaa gabay goodiya ama ee ah ammaan ah ayuu tiriyaahoo guul ah, gabay guulahu tiriyaa. Midkii laga adkaada gabay dhaarahu tiriyaa. Midkii wax caraadinaho inuu duulaan gala rabaaho gabay caraadahu tirshaa. Marka gabayahaas waa badan yihiin. Haddii hadda aan waxaa halisa ta ila fogaado in dad kala dabqiyo. Hadda maanta ummaddii dowlad ay haysataa dhexe, sediyaa ay samaysatay, dadkii waa isdhex galay. Intii dirirtoo dhan oo hadda Gujaale isugu timid oo dhanna maanta mid waay. Waa Ilaahay fadligiis, dowladdii dhexa isu keentay, isteedyadii isu keenay. Waxa weeye waa gabagaas anigu hadda inaan sheego miidiya ka sheego ma rabo. Waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu wax damqiyo. Marka taas halkaas aanu dayno.